Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Bacda salaan, waxaan rabaa hal qodob inaan kala hadlo tolka Warsangeli. Qodobkaas waxa weeye, meeshii halkan ee Puntland ahayd, waxa weeye micyaha laysu soofaysanaya. Dagaal baana lagu ballamay. Dagaalkaasi waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa Ciise Maxamuud iyo Bahdir iyo Bah Dhulbahante. Niman yahow, anigu wada aqaanaa, iska yaacdaan. Horena godob baa u gasheenoo nin Bahdir iyo nin Bah Dhulbahante oo islaynaya. Rag badan baa godob galay oo iska galay dagaalkaas. Inta kaar Puntlandna loo xoqday. War nimanka halkaas ku dilay, haddii aydanaan kala ceshanayn oo aydanaan ka dhex galo nabadaynayn oo tol waxa weeye aydanaan sidii tol ka yeeli jir ka yeelayn, yaa inta tuuta laydin xirto dagaal rag ilmaayeera waxa weeye midyaha isku soofaysanayaan, yaan inta calmiskaa laydinka dejiya laydi gelin. Askari baa tahay amar qaataa baa hadhowna lagu odhanayaa. Soomaaliya nin walba gurigiisu difaacanaya. Haddaad dagaal galaysaan oo meel ku dhibanaysaan, Warsangeliyow, wax badan baa maalayacna ku dhibaateen, meelaan abaal iyo libtuna laydinku hayna ku dhibaateen, gurigiinna ku dhinta. Waxa weeye Muuse Ismaaciil nabad waa diidey, Isaaqnimadu waa diiday, Habarweysnimadu waa diideen. Iska daa Ceeri Gaabee, shidan wixii ka dhacay Waqdari waad ogeyd maanta dhaweyto. Rag baa isku hor fadhiya. Nimankaa tolkiina shidan ku dagaalamaya ee dhulka macdanta ah ee Warsangeli leeyahay difaacanaya, ee deegaankoodii waxa weeye lagu soo duulay, ee Waqdariya shidan ku dagaalamaya, nimankaasaa maanta idinka baahan inaad ku dhimataan. Haddaad dhimanaysaan, dhulkiina ku dhinta wey. Kolba waa dhimanaysaane, waxa weeye haddaad dhimanaysaan, waroy dhulkiina ku dhinta. Jimcaale iyo waxa weeye inaad Diyaano iyo Deni iyo waxa ka dhexeeya ha dhex yaacnina. Haddaad dhimanaysaan, buurtiina ku dhinta oo argixisada ka saara. Meeshaas waxa weeye argixisada lagu beeray ka saara. Waa haddaad dhimanaysaan. War maanta adduun wax walba bannaanka yaaleen, wax walba bannaankaasi yaaleen, waa itusoo itaabsii. Waxa weeye gunnimay kuu tahay gurigaagii oo xabadi ka socoto inaad xabad kale iska aado isdhex yaado. Wax weyn buu nin walba sarkaala oo Warsangeliya waxaan leeyahay, adeerow gacaliyo, haddaad dhimanayso oo ciidankaaga dabgelinayso oo wiilasha naga laynayso oo wax weeye xogaa yara mushaahara ku laynayso oo garaama oo 3dii bilood mar la helo, waxa weeye kaa yeeli mayno. Ha aqbalin. Haddaa aqbashaan saraakiishiinnu, war wiilka dhallinyarada ah oo Warsangeli iyo waxa weeye aabbaha wiilkaa dhalay iyo maamada wiilkaa dhashay, waxaan leeyahay waxaa sharaf u ah wiilkaaga dhimashadiisa inuu ku dhinto hadduu meel ku dhimanayo Waqdariye iyo Shidan iyo Ceerigaaba. Dhulkeennii baa lagu soo duulay, macdanteennii baa la doonayaa, dhulkeennii gabdhaheennii baa shalay Ceerigaaba waxba lagula dhacay, wiilasheennii baa lagula dhacay, hantideennii baa lagu boobayey. Muud baa kaga jirtaan maalin walbana. Haddana rag baa naga dhimanaya. Intee wiilan curan baa dhimanaya? Habeen hore kuwaa dhintay, Ilahay janna iyo raxmaha ka waraabiya. War haddii Warsangeliyow aad dhimanaysaan, dhulkiina difaaciisa ku dhinta. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxa weeye Soomaali waa kala baxday, nin walba dantiisuu eeganayaa. Inaan dhulkeenna difaacanno, gacmaha isu qabsanno, danaheenna ka shaqayno, ciddeennu danteena ka dhexlano la shaqayno, aynaan dan la'aan ku baabi'in. Qorshahaasaa inoo degan. Waa inta caqliga leh. Wixii maangaabo iska dabeeradhaar raacda iska yaacaya, waxaan leeyahay war adduunka wax walba faahin bay noqdeen. Halkaasay yaaliin, halkaan idinkala hadlayo wax walba yaaliin. Sidaa tahay iyo sidaa u nooshahay iyo sidaa u dhimato waa laguu jeedaa.
Siciid Cabdillaahi Deni waxa uu digeedan leeyahay waa ciidamada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu dagaalka ku hayo oo uu rabo inuu la dagaalamo meel uu soo maran la'yahayna waa ciidanka Waqooyi Bari. Marka reer Waqooyi Bari talo weyn baa uga taalla dagaalkaas Nugaal ka soo socda ee ka soo jiijiile. Waa in loo diyaar garoobaa, diyaar garowgeeda waa in la muujiyaa, waa in dagaalkaas Nugaal maalinta xabaddaas afka faraha ka baxdo waa in si toosa loo galaa. Siciid Cabdillaahi Denina dalka laga qabtaa, awoodna looga sheegtaa, looga qabtaa. Maanta wuxuu wataa waa wiilal yar yaroo oo aan dhowr kun dhammayn.
Maya Siciid, hal arrin eeg ugaas garaad, arrintu ha yaacdadii hore hadda maaha oo hartigu 10 jeer buu ku jabay.
Warsangeli ama ha wataa ama
Ha yaacdo maalinba la dhaho hebel ha la qabto iyo hebel ciidan ha la siiyo. Dadka reer hartigu waqaa beelaysiyu ilaa hadda u dhisan yahay ilaa 91kii waa beelo. Reer walbana gobolkiisa isagaa ku xoog badan marka runka laga hadlo. Maamulana hadda waaba lasii kala noqday dee, si kastaba ha laysku khilaafsanaadee. Arrintan hal arrin baa looga hor. Horta arrintan haddii dagaal dhaco waa dhammaadka. Anigu waxaan aaminsanahay dee kolle caqligayga yaroo gaaban haddaan ku eego, waa burburka ugu weyn oo hartiga ku dhici doono, siyaasi iyo qabiil ahaan labadaba waa ugu dhici doonaa iyo dhaqaale ahaan. Dadku haddeeray isa sii naceen oo meel xun kala marayaan. Marka fursaddaa waxaa loo baahan yahay, anigu ra'yigayga yar haddaan ku eego, isimada inta siyaasadda horta meel la dhigo, isimadan hartigu inay baaq dadka isugu yeeraan.
Oo bal horta siyaasadda intee meel la dhigo, bal horta hartiga laftigiisa sida loo badbaadinayo waxna la kala qorto.
Siciid Cabdilaahi Deni baa, Siciid Cabdilaahi Deni keliya weeye, harti oo dhan maaha, waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Maya. Siciid beelaa la socda, dadka yaan loo qarin bahasha. Siciid dabka beelaa kula
Siciid Deni beel beel la socota ma jirto.
Maya, beelaa.
Isimada a ka sheekeynaysa maxay qabanayaan? Dalku laba dowladood buu leeyahay, dowlad Puntland la yiraahdo iyo dowlad Waqooyi Bari la yiraahdo. Isagu muxuu qabanayaa?
Istiku wuxuu qabanayaa, walaal, haddii dagaal bilowdo, dagaalkanu dowladaha wuu ka gudbayaa, dagaal munaafaqadeed buu noqonayaa, dagaal siyaasi buu noqonayaa. Reer walba dagaalkii waa ku biirayaa, dadkii hoosta iska dilayaan. Waxaa bilaabaya in ilaa afar gurub loo kala jabo, qolaba qola xulufaysato. Qoladan hadda reer Garow oo kale waxay odhanaysaa reer Waqooyi Bari baanu xulufaysanaynaa, Mudug iyo Dani. Marka wixii innagoo dhan bay dhibaato weyn oo jaba inoogu tahay, xitaa dee siyaasadeennii bay baabiinaysaa oo burburinaysaa. Anigu ma lihi maamulada ha la isku darsado.
Adigu waa maxay Qiiradan ku haysa hartigu waa inay kala adkaadaan. Isaaqu 94 bay kala adkaadeen, Hawiyuhu 91 bay kala adkaadeen.
Hadda walaal, inagu ma kala adkaan karno.
Maya. Maya. Horta UK
Reer walba laba boqol oo tignika buu haystaa.
Waa la kala adkaanayaa walaal, maxaa
Innaga
Okay.
qaldan?
Okay.
Oo idinku waa danihiina raacataan, maxaa maxaa ugu soo wareegaysaa Puntland soo dowladiina noqon?
Siciid Cabdilaahi Deni eg Walaal, mud yaragal, bal mud yaragal. Siciid Cabdilaahi Deni awood kuma hayo 20,000 oo ciidan ah marka laga reebo 10,000 oo furmaha kala taalla gudaha ilaa iyo degmooyinka waxa yaalla waa 10,000 tira ahaan Waqooyi Bari. Ciidamo meesha ugu yar ee ay joogaan ilaa iyo 50-ka gaadhi waa meesha bixin 50 gaadhi baa ku diyaarsan. Meesha la Boocame ciidan baa ku diyaarsan, Taleex ciidan baa ku diyaarsan, Arboogeys ciidanka ugu badan baa ku diyaarsan, Xudun ciidan baa ku diyaarsan. Iska badaa inta tababarka ku jirtaba. Waxaa jira ciidamo hadda la qoray oo dowladda federaalku ay waxooda siinayso oo beelaha maamulka wax kule, Ugaadeenka iyo Absamaha, adigu Absama oo dhan iskuba qaad ilaa iyo waxaad ku dartaa Geri Kombe, ciidamo ilaa iyo 1400 gaari ayaa laga qoray oo tababar ku jira xerada Ismaaciil Mire ku jira iyaga laftarkoodu. Marka dowladda Waqooyi Bari ku qaadamayso one day inay kusoo gabagabayso dagaalka Siciid Cabdilaahi Deni ee siyaasadaysan oo uu kula jiro Puntland iyo ta Waqooyi Bari kula jiro. Annagana dagaalkan waxbaa nooga dhul yaalla, waana khasab Siciid Cabdilaahi Deni meesha in laga saaro, Puntlandna wada fadhi ay iskugu laabato, wixii soo raacana kurka laga guro. Waa khasab, waa khasab weeye in dagaalka Waqooyi Bari gasho. Haddii geli weydo maanta dagaalkaas uu Siciid Cabdilaahi Deni wado, waxa u yaalla in uu dhabarka ka jabiyo ciidamada weerarka lagu soo qaaday Jimcaalaha ka mid ah oo lagu dilayo Waqooyi Bari buu aaminsan yahay. Marka innaga waa khasab weeye, waa make sure in dagaalka diyaargarowgeeda lagu diyaargaroobo oo la galo. Harti isdilaya ma jirto, waa sistamyo iyo nidaamyo weeye. Harti qabiil isku dilaya ma jirto. Ciise Maxamed iyo Dhulbaata isma raaceen. Haddii harti Majeerteen iyo Dhulbaata la isku dilaya ama Dhulbaata iyo hartiga kale oo dhan haddii isdilayaan. Marka Siciid Cabdillahi Deni waa laga awood badan yahay ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba waa laga awood badan yahay. Puntland keliya waxaa ku diyaarsan ilaa iyo 70 gaari oo ay leeyihiin Arajan ina jimca ina Diyaano baa diyaarsan oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ay u joogaan ilaa iyo 100 gaari iyo xoogaa. Marka ninka iyo xoogaa, marka ninkan waa la qaban karayaa, waana la iska qaban karayaa. Marka aniga diyaar garow baa nooga yaalla inaan u diyaar garowno oo dagaalkaas sidii aanu ku jeelahayn aanu ugu diyaar garowno. Reer Waqooyi Bari wiigan ilaa wiiga ku xiga dagaal baa la qaadayaa, dagaalkaasna waxba inuu ka dhul yaallaa. Marka annagu diyaar baanu nahay. Nugaal xabad ka dhacda waxay ka dhacday Laascanood, taa waa in qof kasta niyadda gashadaa. Xabadda Nugaal ka dhacda Laascanood bay ka dhacdaa. Puntland baa isdilaysa iyo Puntland baa iscunaysa iyo warax Puntland la yidhahdaa meesha kama jirto.
Nin kale Axmed Madoobeyna way heshiiyeen mataqaanaa baalkii.
Kuma?
Arrin bro aad u fool xun baan u arkaa, ilama qurux badna waqti dagaal waqtigan ama dadka lasii kala fogeeyo. Dagaalkuna de weji kaluu yeelanaya. Dagaalku horta marka la bilaabayo weji buu leeyahay, laakiin markuu bilowdo 20 weji buu yeeshaa, 20 mowqaf oo huursanaaba oo dad baa fursad hela, markii hore fursad raadinayey, dad baa wejiyo kale la soo baxa. Hadhowna wuxuu yeelanayaa in dagaalka la xakamayn waayo, Puntland laftigeedu saa ku burburto oo ku kala dhaqaaqdo. Nio dagaalkaas aniga caqligayga saliimka haddaan ku eego maanta
Dagaalka ayaa qaadaya.
Cid kastaba ha qaado, laakiin dagaalkaasi waa dagaal, waa burburka Puntland, dhammaadka Puntland weeye. De Puntland inay burburto innaga madan baa inoogu jirta markaan runta ka hadalno.
Wuxuu sheegay Kabtaan Ayuub dagaal inay qaadayaan uu bushaareeyey, waxaana u soo dhiibay Denay. Marka iyay wax kaga daadanayaan.
De waa taa la marka hore Si caqliyeysan ha looga hortago, si dadkii loo kala badbaadiyo, oo de wixii caqli iyadoo la heli karo in xabad lagu ordo maaha. Hadduu danay dee dad caqli xun wato, dadkii kale miyaa laga waayay dad caqli loo arrintii ka shawro oo sida arrintan lagu badbaadin karo miyaa la waayay? Horta dadkan bini'aadan Soomaalidu mar walba inaad dhinaca dagaalka ama qabqabta la eego maaha. Arrintu caqligu ma dhammaan ee dadkii baa waxay noqdeen dad Ilaahay iimaanka iyo qalbadii ka qaaday. War arrintan 10 xal oo kale loo raadin karaa, waa la xallin karaa. Dana iyadaan xabada dhicin baa waddanka laga badbaadin karaa. Dadkoo la isu geeyo, ciidamadoo laga soo horjeediyo aan xabadda ridin, si walbaa looga badbaadin karaa. Ma aha Baashi mar walba in la dhaho harti maalin walba 10,000 oo wiil oo hartiya maalayacna ha u dhimato. Ilaa 91-kii ilaa maanta sanadka igu yartahay 5,000 oo wiil oo hartiyaa dhinta. Waxay ku dhinteen lama yaqaan. Horumar laguma gaaro, isbitaallo laguma dhiso, burbur harti uunbaa laga sii qaadaa. War arrintaas dhinaca caqliga ha laga eego, dadkiina hurinayana oo ka daayo. Arrinta si wanaagsan ha loo eego, dadka waxgaradka baaq ha loo sameeyo, dadka ha ka soo dhex baxaan dad dadka u baaqaya. Dadku hadday shir isugu tagaan oo wax caqliga saliimka wax lagu eego, danay waddanka si caqliyaysan baa looga badbaadin karaa, waddooyin kale oo la mari karaa la heli karaa. Arrintan Puntland hadday burburto, harti waa burburay. Yayna reer Waqooyi Beri oo aan run isu sheegno, waxaynu ku tiirsannahay waa reer Puntland. Wax laynagaga gabanayo waa iyaga. Waxaan daray iyo horgalladiisu ay maluuqayaan waa wax yaroo iska maalaayacnaya. Burburka hartina waa burburka Daarood oo dhan.
Okay, aan kuu shido, aan kuu shido, aan kuu shido.
Marka walaal Maya, arrin Maxaa Yacquub maxaanu ka dhegaysanaa?
Dhegeyso, yara dhegeyso.
Yacquub waa dadka danay ku adeegto.
Yacquub Siyaad ma ee ikaadi.
Ciidamada qaranka ay ku biireen, isagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii soko meelahan soko imaan karaan meelaha sokaa laga qoraa.
Dadka shacabka ah ee reer Puntland waa idin bishaaraynaya, bishaaraan idin leeyahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda Puntland dagaal bay qaadaysaa, bay qaadaysaa. Dowladda Puntland dagaal geli mayso Calmadow ilaa ay sifayso Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, kuwaasoo laga sifaynayo horgallada calooshaqaystayaasha Xasan, kuwa uu lacagta siinayo ayaa laga daba jabi doonaa, lala xiri doono, xabsi lama geyn doono, bal madaxaa laga jabi doonaa. Sidii saliid loo laayoo kale ayaa loo laynayaa. Waana maalmaha soo socda. Ciidanka Calmiskaad baana soo degaya ilaa Boosaaso iyo ilaa Gaalkacyo, isku maalin baa cagta la marinaya. Ku xisaabtama taas si aad ciidankana dugaab istaagtaan oo xabadka fakada aad u soo qabataan. U diyaar garooba yahay.
Okay, dagaalka yaa wadaa? Yaa
Intaa Fiqi aad hadda arrin Fiqi baa meesha ku jirta uu ka hadlay.
Jiro ma qaadan karaa?
Maya, dhegeyso.
Intaas yar baan ninka u raacinaya arrinta Fiqi ka hadlay. Anigu shakhsiyan iyo siyaasiyanba waxaan u ogahay in arrin Puntland lagu burburinayo inay tahay.
Waa kabtan Ayuub ninka hadlayniyo.
Arrinta Fiqi waa arrin
Waa kabtan Ayuub dee, ninkii waxaa weynanaya waa kabtan Ayuub.
Maya, intaasaan ninkaa u dhammaynayaa.
Inaanu hal mar Hal mar isii Jiro.
Fiqi dee xitaa Laascaanood meesha uu leeyahay ciidamo Puntland ka yimaadaa Laascaanood lagu qoraya. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisu inay hartiga isku garaacayaan. Markaa dadka ilmaada rayaalow ka daaya warka waxaan hubsiga in wax la hubsadaa fiican. Arrintan waa arrin aad u munaafaqadaysan, waa arrin aad looga shaqeeyey, waana arrin ku talagal ah. Arrintaas meesha kuma jirto. Wiilkan Kabtan Ayuubna anugu hadda waxaan u arkaaba nin Fiqi u jawaabaya oo dee yara carooday, xaqna waa u leeyahay. Warnimayo, meeshaan munaafaqad weyn baa ku jirta, dadka dabka ha laga daayo. Inagu si kale aan isku layno, si kale isku qabano,
Salaamu calaykum.
Garaad garaad meel
laakiin dadka dabka ha laga daayo.
garaad Lafa maroodi meel fiican baa dhigtay. Jiro, wax yar baan qaadanayaa. New Jiro, horta dee haddeer hadda waxaa noo shiday ninka la yidhaahdo Katan Ayuub. Dee Katan Ayuub waa nin dhalinyaro activista ah. Dabcan sidaa Lafa Maroodi sheegayna wuxuu u jawaabayay Fiqi. Afku ugu jawaabayeyna waa af xorriyadiisa iyo shakhsiyadiisa ee dee Puntland xilla kama hayo, jagana kama hayo, mas-uulla kama Iikaadi.
Wuu ka hayaa. Wuu ka hayaa.
Iikaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto iyo golow. Maxaa soo haray? Waxa uu ka hadlay, idinka reer Waqooyi Beri baad la baxdeen, maamul baa tihiin. Haddii reer Puntland iyo dadka iyo Jimcaale iyo ina Diyaane iyo dadkeeda iyada ka aragti duwan ay ismaagaan ama isqabsadaan, minaa gabba adiga gudahaaga intee ka jira oo kaa aragti duwan? Kul baa jira. Isimadaadii bay qarcaraysan yihiin. Maxamuud Yuusuf Madoobe anigu wuxuu Xamar ka lahaa, adigu maamul baa dhisatee, maxaad isugu raacaysaa maamulkan? Jimcaale waa nin reer Puntland ah, adiguna waxaa tihi maamul Waqooyi Bari leera baan ahay. Maxaa afaaraha Puntland ku geliyey? Maad taada iyo afaarahaagay Ya.
Okay, waay. Bismillah. Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haye, iga jawaab.
Dhegeyso. Saciid Cabdilaahi Dadanay xabada hadduu Puntland ka rido waa dul taaganahay. 20,000 oo ciidan oo military oo daraawiish ah baa diyaarsan.
Haddaad ku farxaysid iyo haddaad ka naxaysid.
Oo maxaa kaa galay?
Hadda annagaa ku leeyahay. Listen, listen, listen.
Maya, aniga reer Puntland.
Aniga, mudgal shacabkaygaa ku nool Puntland. Puntland maaha mid uu leeyahay Mulaaxo, maaha mid isaga u xiran. Xabad kama ridi karo, xiniyana umalayna xabad rido, cara ha rido. Waxaa ciyaalka lagu sheekeeyaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 20,000 oo ciidan ah inta keliya ee aan furmaha joogin baa 10,000 ah, wallaahi dhowr iyo toban kun ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu qash ka siiya xabad qash, Gaalkacyo Boosaasaa loogu imanaya. Macdal adigu waxaa ka hadlaysaa Gaalkacyo, Boosaasaa loogu imanaya. Wuxuu u digaya dimleeyahana waa maamulka Waqooyi Bari. Xabadna kama ridi karo. Puntland cusub baana la dhisay hadda, annaga ku khasbana, waa khasab. Diyaar waxaan u nahay ciidanka Waqooyi Bari Deni maalintuu xabad qash ka siiyo inaanu dul taagannahay. Annaga idima dhex gallo, weligiin baa dhex gelinaa. Annagu waa diyaarsanaa, waana imananaa. Puntland waxa uu ka wadana waa ka qabanaynaa Mulaaxo. Mulaaxana waa cadow kusoo duulay reer Puntland. Wixii la socda iyo wixii taageersan iyo wixii ku garab siinayaaba kurkaa laga goynayaa. Naabal loo kaadi. Salaamu calaykum iyo maxaa ahayd naagtan naabal mud naagal naagahan nagu soo qabaneen iyo habraan salaam badan islaamaan.
Maya. Jiirow, jiir.
Waryaa, waxaad ku leedahay maxaa idinka galay? Maxaa naga geli waayey? Puntland shacabkayga kuma noola, dadkayga ma degana.
Isoo adigina maamul baa dhisay, waa ka baxay.
Yuu hanjabaya. Waryaa, maamul baana Waqooyi Bariya.
Maamul baa dhisay, waa ka baxay.
War Waqooyi Bari baa laydhaa.
Afaara aan teer geed walba War geed walba in gubta waa hoostaala. Khilaafaadka gudahaaga ka jira meelay ka jirta ma jirtee. Ma Puntland ka hadlaysaad aragtay? Ma annagoo ka hadlaynaad aragtay?
Dhegeyso, dhegeyso, ama nax ama farax, ciidan baa dul taagan maalinta xabad rido. So wuxuu leeyahay waa laylayaa, soo maaha dad hartiya oo cid walba leh. Ama ku farax ama ku nax.
Oo adiga harti maxaa kaa galay? Odag ma jeerteen, war ma jeerteen islaynaya maamul baan dhisay waa ka bax miyaada dhihin?
Waree dhegeyso. War ma jarteen wax la yidhahdo, ma jarteen wax la yidhahdaa ma jirtaniyo.
Dee Puntland baa ka mid tahay marka. Dee Puntland baa ka mid tahay dee marka wax dee Puntland baa ka mid tahay marka.
Ma jarteen wax la yidhahdaa ma jirto. War dowladda Waqooyi Bari baan ahay. War dowladda